Maalinta ka dambeysa ay sii xumaanayso xaaladda dalka Ukraine, haddana waxaa jira madaxda Yurubiyaanku inay arrintaa darteed xilal ku raadsadaan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo ka hadlayay kulan oo xisbigiisu lahaa waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan karin waxa madaxweyne Putin uu ka wado gudaha dalka Ukraine. Waxa uu sheegay in markii dadka Ingiriisku ay doorteen inay ka baxaan Midowga Yurub ay sidaa u sameeyeen xorriyaddooda dartood, dadka reer Ukraine maanta ay u dagaalamayaan xorriyaddooda. Ma idinla tahay inay Vladimir Putin hor fadhiisan karaan waxna ka qaadi karaan? Tan waa midaan hore looga baran siyaasadda markay siyaasiyiintu la hadlayaan xisbiyadooda inay ka hadlaan arrimaha siyaasadda dalka oo dhan si ay cod u helaan kuna liidaan xisbi kale. Waxaase halkaa maraysa waa xaaladda dalka Ukraine. Ukraine maalin walba waxaa qubanaya dhiiggeeda, waxaana burburaya dalkeeda, halka madaxda Yurub ay xil ku raadsanayso arrintaa. Kan waa muuqaalka markii ay ciidamada Ruushku rideen gantaalkii hypersonic ahaa oo ay shalay la beegteen galbeedka dalka Ukraine. Ayaa maqalka waxa uu ka dheereeyaa 10 jeer, waxaana ay sheegeen inay gantaalka u adeegsadeen goob hub ugu xariisan yahay ciidamada dalka Ukraine. Dowladda Ukraine waxay sheegtay in 112 carruura ay dhinteen, halka 140 kale ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha dalka Ukraine oo la hadlayay habeenbarkii xalay warbaahinta waxa uu sheegay in uu dowladda Ruushka uga baahan yahay wadahadal dhab ah oo ay wada galaan si dhibaatadan ay u joogsato. Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku celcelinayay inuu u baahan yahay wadahadal uu la galo dowladda Ruushka, taasoo aan Ruushku dheg jalaq uga siin weli. Waxaase sii baaba'aya waa dadkiisa, waxaana burburaya dalkiisa. Xaaladduna waa mid marba marka ka dambeysa sii adkaanaysa. Ruushku waxay wadaan burburintooda magaalooyinka kala duwan. Haba kala darnaadeena, dhibaatada ugu weyn waxaa laga soo sheegayaa magaalada Mariupol ee ku taalla koonfurta dalka, taasoo ay ku go'doonsan yihiin in ka badan 500,000 oo qof oo aan ilaa iyo hadda la sugi karin inta dhimashada iyo dhaawaca ay leegyihiin. Ciidamada Ruushku hadda waxay toos uga howlgalayaan dhammaan dalka oo dhan. Waxay gantaalka hypersonic ah ku dhufteen waa galbeedka dalka oo markii hore loo haystay inuu sii ahaan doono mid nabadgelyo ah waqti. Marba haddii dagaal qarxase, ma jirayso meel nabadgelyo noqonaysa oo ka tirsan dalka duulaanka lagu qaaday. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.